Mashaakilku waa badan yahay. Waqtigan hadda aan joogno halkan waxaan uga tacsiinaynaa gabadha dhimatay ee uurka lahayd iyo ilmaheeda ee ku dhintay biyaha, oo markiiba dee aan maantaba adigu adigood aan warkaba markaba aan dhalinyarada u qaqiibiyey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Mar walbo aan Baariis imaado ama booqasho aan isugu imaano dabcan.
Aalan asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogtaan, meel walba idintaagana waa idin salaamayaa maanta. Horta maanaa adaa wareysanaya sooma aniga? Okay, ayo diyaar. Waan salaamayaa horta. Wasiirkuna waa inoo yimi maqaaxida, waa inoogu yimaaday. Waxaan rabaa in si fiican usoo dhaweysaan, si fiican oo kaliya laaba, insha Allah duleeraye.
Kala soo dhaweynaya maanta aniga mahay, waa adiga i dhegeyso, adaa lagu soo dhaweynayaa. Su'aalaha anaa wata. Niyahow, barnaamij waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ama aan kaa wareysto ama aad bal aragtidaada wax naga dhahdid, anigii inta ku daawanaysaba, ujeedada iyo sababta ka dambeysa inaad naga qancisid. Niyahow, dhalinyarta caasimadaha ku nool sida Jarmalka, Sweden, Norway, macnaha Yurubta caasimadahooda dhalinyarta ku nool, maadaama caasimadu howlo badan tahay, fanaaniin fara badan, xaflado fara badan, mas-uuliyiin fara badan, shirar fara badan, ee waxyaalo badan ka dhacaan, dhalinyarta joogta ee social media ku jirto, waxaa jirta dhalinyaro badanaa inay live soo galaan, live of dadka wax ula socodsiiyaan. Marka adiga haddeer, maadaama adiga ila joogta, adiga aan kaa soo qabto, dhalinyarta caasimadda nagu matashay, caasimadda noo joogta, barnaamijyadeenu 80% waxay u badan yihiin inaad muuqaal intaad soo duubtaan, aad soo diyaarisaan oo aad soo gelisaan. Iyadoo waqti xaadirkan dunidu uu barnaamijyada live-afka ah ay saameyntooda ay badan tahay, kana orod ka ordaan, ka orod dheereeyaan, ka saameyn badan yihiin muuqaalada caadiga lasoo habeeyo. Marka ma isku hadalka dadka aad ka hor hadlaysaan oo live markaad soo gashaan baydin isku wanaagsanayn? Ma mataqaanaa time iyo macnaha cilada idinka haysata ee qeybtii muuqaalada kaalintaas waa qaadateen oo waa idinka qanacnay, laakiin cilada idinka hortaagan inaad si live-na dadkii wax ugu soo tabisaan maxay tahay?
Horta wasiir, kusoo dhaweyn maayo, adaa yidhi horta adaa soo dhaweynaysa, haa, waa kugu qaatay kaliya laab weliba. Horta barnaamijkan waxaad ka hadlaysa waxa weeyaan, su-aashii weydiisay waa live. Anuu kolley hadalka kor baan ka jartaa. Muhiimaddu haddaan live soo galo iyo haddaan muuqaal sameeyo, kolba dee waa aragti un. Marka anugu isuu kamid yihiin baan ya he.
Haddii aragti ahaan aad ka aaminsan tahay waxaan inay haddii macnaha aad leedahay ood qaadis iyo jiidis waa gurigeyn hadday kaa tahay, ma ahan. Tusaalaan ku siinayaa. Tusaale yar baan kaaga soo qabto. Lyon gadaasheeda ama Boqdoo gadaasheeda ama macnaha meel haddeer aad nooga fog ama Baariis oo kale ka fog, tuulo yaroo ku taallabaa wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed baa ku xanuunsan. Laga yaaba xataa socialka ama qolada markaa u shaqaynaysa ama magaalada meeqi, macnaha markii intaas inta hawshiisa wax ka qaban kartee markaas uu ku hareereysan, inay dad xoogaha midigta fogow, dad xoogaha xagga mataqaanaa dadka soo galootigayo aan jeclayn inay yihiin baa laga yaabaa. Qofkaasi haddii caawa aan live ah ku jirtid, waxaa laga yaabaa livekaas inuu soo qabsado oo uu dhaho: "War Saadaam, xaaladaasi haysata, war dhibaatadaasaan ku suganahay, war ummadda Soomaaliyeed ha la ila hadlo, war lawyer ha la ii qabto, ama isbitaalkaasaan ku jiraa ha la iga warhayo," oo qofkii meeshii loogu tago, magaaladaas dadka hareeraheeda la hadlo, annaga xataa muuqaalka na soo gaaro, aan sii gudbino oo qofkii loo gurmado oo xaaladii macnaha marka waxaan ka waxa waa communication. Fiiri, qofka haddaa muuqaalkaaga soo dhigtid, nin magaalada wareegayaa tahay oo barnaamijyo ceyrsanaya, lagama yaabo inaad commentiga inaad isha marin baa laga yaabaa. Laakiin markaas kale qofka intuu meeshii soo galo buu dacwadiisa gudbisan karaa, annagana aan ku wada baraarugi karnaa. Meel kale aan kaa tuso. Tusaale ahaan, haddeer haddii la rabo dhibaata ka dhacday waddanka ama caasimadoo kale, shilal ama qof baa shil laga galo, isbitaal yaalla, ama xaalad emergency oo lacag aruurin oo deg dega loo baahday. Haddii adiga markaa si live u soo gashaan, inta Baariis joogto waa iswici karaan oo gacantooda isgaartay, inta gobolada kale idinka joogto waddanka maadaama uu weyn yahay, livekii bay soo qabsan karaan, wixii baad fahansiin kartaan, wixii baa u sharaxi kartaan.
Lacagaad ku aruurin kartaan, tabarucaad baad ku samayn kartaan. Macnaha marka idinku intiina Baris jooga waa iska warhaysaan oo gacantiina isgaari kartaa, laakiin dadka gobollada joogo kale xataa haddii tabarucaad iyo barnaamijyo loo baahdo waa kaga qayb qaadan kartaan.
Waxaan joognaa oo ku wada noolnahay waddanka Faransiiska. Xaaladuhu waa baddaas. Mashaakilku waa badan yahay. Waqtigan hadda aan joogno halkan waxaan uga tacsiinaynaa gabadha dhimatay ee uurka lahayd iyo ilmaheeda ee ku dhintay biyaha, oo markiiba dee aan maantaba adigu adigood aan warkaba markaba aan dhalinyarada u qaqiibiyey. Gabadhaas iyo ilmaha yarkaa ee maanta ku dhintay caasimadda Baris ee waddanka Faransiiska, ehelkeeda waa uga tacsiinaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhu biyey ku dhacday, soo badbaadi baa istiri ilmaha yarkaa, iyadiina waa ku dhimatay. Marka gabadhaas iyo ehelkeedaba tacsi baan hawada u marinaynaa.
Hadda marka waa ila fahantaan u malaynayaa lifeka faa'iidada uu leeyahay.
Wallahi horta aad baan ku fahmay. Dadyo fara badanoo waxaa jira gobollada degan dalka. Waxaa jira siyaabooyin fara badan iyaga laftooda noola soo xiriira. Xiriirkooduna uu dhibtiisii ma garanaysa qof aan follow ku ahayn oo kaleeto ku yimaada. Laakiin insha Allah haddii la yiraahdo wasiir, arrintaas hadda kadib insha Allah haddii la yiraahdo waa kula qaatay boqolka, wallahi 100%. Waxa weeyaan waa kula qaatay 100%. Waayo laano waxaa jirta isbuuc ka hor qof waxa qoraal soo diray oo qoraal ii soo diray adoo ko ma garanaysaa xilli ha arkin. Marka laakiin insha Allah haddii la yiraahdo barnaamijkaas waa waddanka qaaday haddii la yiraahdo.
Waxaan u malaynayaa reer Baariisow, dabcan horta ujeedkan koowaadii aan lahaayan u imid, maadaama uu ii sheegay inay dad qoraalle intay usoo qoraan 2 asbuuc 3 asbuuc kadib uu arko, oo qofka wixii mar walba uusan fiirin karin, saldhig waa loo baahanaa caasimadda ah. Dhalinyarta kaloo social media iyaga ku jirta xataa live-afka waxaan dhihi lahaa war live-afka ha la badiyo. Kulamaa live-afka la badiyo kala warqaadkaa badanaya, waa la iska warhaynayaa, xaalada emergency oo naga qarsoon baa noo soo baxaya. Marka dhalinyarta lifeka caasimadda, nolosha caasimadda meeshay marayso iyo wax walboo ka cusub in si live loo soo gudbiyo muhiim bay ahayd. Wasiirkaa tigta saaray, saxiixaas wasiirkaa saaray. Waayahay, weerar culus iyo su'aale iyo karbaash baan dabad u qaban lahaa hadduu lifeka diidi lahaa, laakiin maadaamuu nala qaatay intaasaan kaga harayaa, kuma dheeraanayo. Barnaamijkii qeybta koobaad intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Qeybta labaad iyo wareysiga aniga la wareysan doono, kulley asagana fuustuu soo riixan doona, waxbuu soo wataa bal waa ka warsugi doonaa, nala socda intaan ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah. Waa wasiirka oo idin leh sidaasi nabaaddiino iyo weliba noolu kulantay. Maanta barnaamijka anaa furay, anaana xiray. Jaw jaw.